Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba joojisay duulimaadadii u kala gooshayay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi, iyadoo xilligan ay ka taagan tahay magaalada Kismaayona xaalad adag oo u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haddaba arrintan aan sababaynin sababta ay u joojisay, balse waxay digniin iyo sidoo kale amar siisay guud ahaanba diyaaradaha u kala gooshaya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaanay sheegeen diyaaradda ka kacda Kismaayo ama diyaaradda ka soo duusha Nairobi inaanay ku hakan karin magaalada Kismaayo. Tan ayaa imanaysa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ay ka dhex taagan tahay xaalad adagoo siyaasadeed, taasi oo ku salaysan kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mar kale dib lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaanay aqoonsanayn, inkastoo isaguu sheegay inaan doorashadiisa aanu dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsi uga baahnayn. Tan ayaa sababtay in duleedka magaalada Kismaayo sidoo kale nawaaxigeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusii gurtay ciidamo kala duwan, isla markaasna maamul goboleedka Jubbaland arrintaasi uu si adag uga cadhoodo, inkastoo qaybo ka tirsan ciidamada maamul goboleedkaasi ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan ku sugan deegaanka Raas Kamboni. Si kastay haataba, tan iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya may sheegin sababta rasmiga ayay u joojisay diyaaradaha, balse tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan uu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre dalka Kenya, islamarkaasna uu kala hadlay howlo ku saabsan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale doorashooyinkiisa. Tan iyo hadda xiisadda ayaa cirkas kusii shareeraysa, islamarkaasna dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saaraysaa awaamiir kala duwan oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasna ay doonaysa inay ku wiiqdo awooddiiyo sidoo kale isu socodka maamul goboleedkaasi, khaasatan madaxweynaha xilligani la doortay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tan iyo hadda dhankiisa muu soo saarin wax qoraallo iyo sidoo kale hadallao tiro badan, laga reebo tiro kooban uu hadlay ama uu soo saaray qoraallo, islamarkaasna wuxuu ka wataa gudaha magaalada Kismaayo hawshiisii uu huru watay, inkastoo ay soo food saarayaan culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale ciidamadiisii oo xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku samaysay furfur fara badan. Lama saadaalin kara xaaladda magaalada Kismaayo siday ku dambayn doonto iyo awaamiirta dowladda Federaalka Soomaaliya soo saaraysaa xilligani waxay noqon doonto, balse tan iyo hadda waxaa ka taagan gudaha magaalada Kismaayo xaaladda indhuu arki karaan, islamarkaasina ah mid siyaasadeeda u dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedkeeda Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la ogsoonaa inay isqabteen madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna uu ahaa dadkii ugu taagtaagnaa madaxweynahaas markaa la eego dhanka siyaasadda, inkastoo madaxweynaha xilligani Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi taageeray Axmed Madoobe. Go-aankii kanoo kale aha ayuu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe, haddana xilligan wuxuu ka soo horjeestay si cad. Waxaad moodaa xilligani xaaladdu inay cirka isku sii shareerayso oo aan la saadaalin karin siday ku dambayn doonto.